Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse ayaa ka qayb galay daahfurka buugga Diblumaasiyadda iyo Dunida oo uu qoray Danjire Cabdi Shire Warsame oo ah rugcaddaa ku xeel dheer arrimaha diblumaasiyadda iyo sooyaalka siyaasadda, kaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqaynayay in ka badan 40 sano. Munaasabadda daahfurka buuggan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirro, senataro, xildhibaano, diblumaasiyiin, aqoon-yahano iyo bahda akhriska iyo qoraalka, waxaana buugga si weyn loogu falanqeeyey macaamilka diblumaasiyadda, isagoo ka mid noqon doona buugaagta afka Soomaaliga ku qoran ee dhif iyo naadirka ah, kuwaasi oo ka hadlaya arrimaha diblumaasiyadda iyo habmaamuuskooda. Aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta goobjoogga ahaa daahfurka buuggan ayaa uga mahad celiyey qoraha in buuggan uu ku qoray luqadda afka Soomaaliga iyo in aqoontiisa iyo khibraddiisa uu bulshada la wadaagay.
In maanta la helo buugaag laga qoray dhanka diblomaasiyadda. Diblomaasiyaddu waxaa lagu qeexaa inay tahay halbeegga lagu cabbiro siyaasadda arrimaha dibadda ee dal. Haddii uu wanaagsanaado siyaasadda diblomaasiyaddaada, wax walba oo dhankaaga ah siyaasadeed ama diblomaasiyadeedba ay wanaagsanaanaysaa.
Marka buuggan diblomaasiga ah iyo brotocoolku, haddee sidii hore loo sheegay, brotocool wuxuu ka bilowdaa gurigaaduu ka bilowdaa, deriskuu kugu xujiyaa, iskuulkuu kugu xujiyaa, jaamacadaha iyo bulshada saad ola noolaan lahayd buu brotocoolku ka hadlahayaa, iyo ama siday wadamadu wadamada kale ola noolan lahaayeen oo heshiisyada iyo wax walba oo dhan ay u wada samaysan lahaayeen.
Danjire Cabdi Shire Warsame oo ah qoraha buuggan ayaa sharaxaad ka bixiyey fahamka buuggan uu siinayo qofka akhristaha ah.
Buuggu wuxuu kuu iftiiminayaa diblomaasiyaddu waxay tahay iyo waxaysan ahayn. Diblomaasiyaddu ma ahan been iyo khiyaamo midna. Macaamilidda si aan coro iyo colaad abuurin. Tanina waxayna tusaysaa in diblomaasiyaddu ay danaynayso kuna wajahan tahay habsami u suurtagelinta macaamilka iyo waxwadaqabsiga bulshaweynta caalamka. Wuxuu buuggu ku barayaa ahmiyadda iyo waxtarka diblomaasiyadda. Dunida maanta waxa ay ka gudubtay xoog adeegsi, waxayna u gudubtay xeelad adeegsi. Waxaan halkan ka dareemi karnaa sida ahmiyadda diblomaasiyadda wakhtigan loo wada dareensan yahay, ayna dowladaha dunidu adeegsigeeda ugu kala dheeraynayaan uguna kala horumarayaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cabdisiciid Muuse ayaa sheegay in buuggan muhiim yahay, dadkana looga baahan yahay inay diblumaasiyadda fahmaan.
Qof walba marka juhdi inuu sameeyo waa dadaal sameeyo. Waxaan aad u dhiirigelinayaa Danjire Cabdishire inuu maaragtay ku guulaystay inuu buuggan qoro. Waxaan inuu ku dhiirigelinayaa buugga inaa qof walba uu qaato. Waxaan kaloo inuu ku dhiirigelinayaa in macnaha diblomaasiyadda dadka Soomaalida ay bartaan, dhalinyarada especially, hadday noqon lahayd inay machadka ka bartaan iyo hadday noqon lahayd online courses iyaa jiraan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.